Markaana shirka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo gudoominaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta lagu ansixiyey magacaabista taliyaha ciidanka asluubta iyo heshiisyo siyaasadda qaran oo muhiim u ah dalka. Golaha Wasiirada ayaa si aqlabiyad ah u ansixiyey magacaabista taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo soo jeediyey Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka. Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, ayaa aqoon iyo khibrad u leh arrimaha la xiriira waajibaadka ciidanka asluubta, kaasoo horey usoo noqday taliyaha ciidanka asluubta, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taliyaha dugsiga 20 Jirow iyo taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Baay, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay Golaha Wasiirada Soomaaliya. Golaha ayaa kulankooda maanta ku meelmariyey xeerka xakameynta hubka caasimadda, siyaasadda habraaca diyaarinta hindise sharciyeedyada iyo gelidda heshiisyo siyaasadeed iyo siyaasadda qaran ee qurbajoogta Soomaaliyeed. Sidoo kale golaha ayaa ansixiyey heshiisyo is-afgarad ah oo la xiriira arrimaha maalgashiga iyo horumarinta dhalinyarada oo ay xukuumaddu gashay, kuwaas oo kale ah heshiis is-afgarad ah iyo iskaashi ee dhinacyada. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan uu haatan ka tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee lasoo doortay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.